Xarunta horumarinta haweenka ee Marwo ayaa usoo gabagabaysay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed tababaro dhinaca xirfadaha oo ay ku baranayeen xirfado kala duwan. Warbixinta warkaasi waxaa inoo hayaa wariyaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabari.
Dufcaddii toddobaad ee ka qalin jibisay xarunta horumarinta ee Marwo, islamarkaana baratay cuno karinta, harqaan, farshaxan iyo cilaansaar, ayaa maanta shahaadooyin waxaa lagu guddoonsiiyey xarunta horumarinta ee Marwo ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadani kasoo qeybgalay mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adda Sacuudiga iyo sidoo kale Turkiga iyo marjaraf kala duwan oo lagu casuumay munaasabadaasi. Cabdiweli Xasan Cabdalla oo ah guddoomiyaha horumarinta ee Marwo oo ugu horeen munaasabadaasi hadalka jeediyey ayaa ku dheeraaday waxyaabaha ay qabato xarunta horumarinta ee Marwo.
Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran in allaale intii ka qayb qaadatay markiiskan horumarkiisa iyo shaqadiisa iyo inta aanan loo jeedin oo hadda aanan xusin, dhammaantood waa wada mahadcelinayaa, oo ay ugu horeeyaan hay-adaha iyo ardada, macalimaadka si gooni ah iyo mudiiraadka markiiska qaybihiisa kala duwan. Ayadana waxaan leeyahay dadka aad soo saarteen mustaqbalka ayaad mirahooda arki doontaan ama qaarkood hadda waaba aragteen. Waxaan leenahay inaan intaas sii joogtayno oo aan juhdiga sii wadno maalin walbo. Yacni dalabaadka guryaha cusub in la dhisana aad ay usoo badanayaan. Dadka la dooran doonana oo nambarka koowaad qaadan doonana macruuf waaye. Qofkii intaanu dibloom qaatay darajada koowaad uu ku jira, insha Allah.
Sidoo kale halkaasi waxaan ku wareystay maamulaha xarunta horumarinta ee Marwo, Xaliimo Cabdulaahi Cabdiraxmaan.
Maanta waxay ahayd maalintii aan ugu talagalnay inaan qabanno xafladii ardayda qalinjibinaysa barnaamijkii 6 biloodlaha ahaa, dowladii aan ugu talagalnay. Ilaah ayaa mahadda iskale, 6 bilood ayaa u dhammaatay ardaydaas. Waxyaalaha meesha aan ku xusnay waxaa ka mid ah ay ku bandhigayeen dharkii ay barteen. Dharkii ay barteen marka aan leeyahay ma aha maradii la baray laftirkeeda in ay inta toleen ay meesha sureen. Labadii bilood oo harqaanka ay baranayeen markay dhammaysteen kadib waxaan ka qaadnay imtixaan. Waxaan u keennay dhar oo moodal ah oo aysan hore u tolin si ay u noqdaan harqaanla buuxo.
Mid ka mid ah gabdhihii bartay cuno karinta, cilaansaarka iyo farshaxanka oo dhankeeda la hadashay telefishinka Somali News ayaa waxay ka hadashay waxyaabaha ay baratay.
Halkaan ugu mahadcelinayaa macallimiinta. Magacayga Farxiye Cabdulaahi Xuseen oo kasoo baxday markasta Marwa. Waxaan halkaan ugu mahadcelinayaa macallimiinteeda kale qaali ah oo kale ah Ustaad Macalin Xaliim Sheekh Cabdulaahi, Macalin Sahro, Macalin Ilhaan, oo ay kala baray cuntooyinka iyo harqaanka iyo farshaxanka noocyadiisa kala duwan. Mahad ballaaran Allah ka soko waxaa iska leh macallimiinteena qaaliga iyo sharafta mudan.
Sheekh Cumar Axmed oo ka socday Munaadamatul Ijtimaaciya ayaa isna munaasabadaasi hadal ka jeediyey.
Tabaaraka wa tacaala, sida aan tilmaamnay way socon doonaan dowlaadkan iyo duruustan. Waxaa kaloo noo dheer inaan bilaabi doono, hadduu la yidhaahdo, maxay dhahan, koorsadii ahayd in dibloom culuum alusariya washarciya, dibloom culuum sharciya walusariya, oo isagana afar marxalo ah siduu ustaadka noogu sharxay, Ustaad Cabdiweli. Isagana insha Allahu tabaaraka wa tacala wuxuu ka mid noqonayaa duruusta la bixin doono insha Allah. Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. 100 xadiid waa xifdiseen, insha Allah 1000 xadiidna waa la xifdin doonaa. Jaa-isada aan tilmaamno dahabka iyo cimradana waa dheer tahay Ilaahay idinkiis. Waxaa xigi doonaa haddana tartan kale oo isagana xaj iyo xaaje ah insha Allah. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Abuurashiid oo ka socday hay-adda Sacuudi Carabiya, islamarkaana xaruntani horumarinta ee Marwo gacanta ku haysa. Waxa uu ka sheekeeyey xaruntani waxyaabaha ugu muhiimsan ay qabato.
نريد أخواتنا اللاتي يقولن نحن ليس لنا مجال في العمل الدعوي والعمل الخيري. لا، لكن مجال. نعم، الأزواج والبيت لهم المرتبة المقدمة، لكن ينبغي على المرأة المسلمة أن تمارس عملا خيريا يناسب طبيعتها مع أخواتها المسلمات.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.